Waddan 30 sano ka hor oo keliya madax bannaanidiisa qaatay, laakiin dadkiisu ay leeyihiin ilbaxnimo qarniyo soo jiray. Waddan dhaca Geeska Afrika oo xuduud la leh Jabuuti, Itoobiya, Suudaan iyo Badda Cas. Wax badanna kama foga dalka Yemen ee Jasiiradda Carabta. Waddan 30 sano ka hor madax bannaanidiisa qaatay, laakiin dadkiisu ay leeyihiin ilbaxnimo qarniyo soo jirtay. Eritrea. Dowladda Eritrea waa dowlad ka mid ah dowladaha Afrika, caasimadeeduna waa magaalada Asmara oo ay degan yihiin in ka badan 579,000 oo qof.
አስመራ ያለች ጀግና።
Inta badan dadka reer Eritrea waxa ay ku hadlaan afka Carabiga. Magaalada caasimadda ah waa Asmara. Ereygaasi macno ahaan waxa uu afka Tigraha ku noqonayaa mideeya. Sidaasi darteed waxa ay u dhigmaysaa magaalada midaysa bulshooyin kala isir iyo diinba ah. Magaaladu waxa ay ku fadhisaa dhul joogga badda ka sarreeya 2.325 mitir. Sanadkii 2017-kii, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee loo soo gaabiyo UNESCO ayaa Asmara u aqoonsatay magaalo dhaqan iyo hidde. Iyada oo magaaladaasi ay ilaalisay taariikh iyo aasaar dib ugu noqonaysa dhowr kun oo sano. Sidaas darteed magaalada Asmara waa magaalada ugu muhiimsan dalka Eritrea. Eritrea waxaa jihada bari kaga beegan Badda Cas, Suudaan oo galbeedka ah, Itoobiya oo koonfurta ka xigta, iyo Jabuuti oo koonfur bari kaga aadan. Gobolka waqooyi bari ee Eritrea ka tirsan waxaa ku dhirirsan Badda Cas, si toos ahna waxaa jihadaasi kaga aadan waddamada Sacuudiga iyo Yemen oo qaaradda Aasiya ka tirsan. Guud ahaan bedka dalka Eritrea waxaa lagu qiyaasaa 118,000 kilomitir oo isku wareeg ah. Tirada dadka Eritreyana guud ahaan waxaa lagu sheegaa 4 milyan oo ruux. Marka laga soo tago afka Carabiga, dadka reer Eritrea waxa ay ku hadlaan sagaal luuqadood oo maxalli ah oo kala gedisan. Luuqadahaasi waxaa ka mid ah Tigrigna, Tigree, Saaho, Cafar, Beja, Bedawi, Belen, North Agaw, Kunama iyo Naara. Dalka Eritrea muslimiinta ku nool tiradoodu waxa ay gaaraysaa in ka badan 3,500,000 oo ruux, kuwaasi oo 80% ka ah dadka reer Eritrea. Dadkii ugu horreeyey ee degay Eritrea waxaa la rumaysan yahay in ay ka yimaadeen dooxada webiga Niil ee ku taalla Marabsaad ee ah dhul jooggiisu uu hooseeyo. Qarniyo ka hor ayay yimaadeen Eritrea dadka ku hadla Nilotikis, Kushitikis iyo Semitikis. Waxaana lagu tiriyaa Eritrea gobolladii ugu horreeyey ee dadkiisu ay beereen dalagyada kala duwan iyo dhaqidda xoolaha ee Geeska Afrika. Taariikhyahanadu waxa ay xusaan in 3000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ay Eritrea xiriir ganacsi la lahayd dibadda. Eritrea waxa ay ka mid ahayd boqortooyadii hore ee Itoobiya ee Aksum, waxayna yeelatay ismaamul hoosaad. Qarnigii 16aad Eritrea waxa ay ku darsantay maamulkii Cusmaaniyadda oo wakhtigaa fidayey. Sanadkii 1869-kiina waxaa bilowday imaanshihii Talyaanigu ee xeebaha Eritrea. Talyaanigu waxa uu doonayey in uu ka qayb qaato qabashadii Geeska Afrika. Sanadkii 1868-kii ayaa shirkaddii Talyaanigu ee Rubatino ay iibsatay degedda Casab. 1871-kii Talyaaniga waxa uu qaatay degedda Musawac. Sanadkii 1890-kiina Eritrea waxa ay noqotay mustacmaradda Talyaaniga.
Possibly the best way of telling the sensational story which accompanied these graphic pictures is to quote from our representative's own dispatch.
Xukunkii Talyaaniga waxa uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka markii ciidamadii Ingiriisku ay qabsadeen Eritrea. Kadibna 1941-kii waxa ay noqotay maxmiyad Ingiriisku uu maamulo. Maamulka Ingiriisku waxa uu ka bilaabmay Eritrea sanadkii 1941-kii.
Waxaana uu socday ilaa 1952-kii. Ururka Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 1952-kii go'aansaday in Eritrea ay ka mid noqoto maamulka federaalka Itoobiya. Sanadkii 1962-kii Eritrea waxaa laga dhigay gobol ka mid ah Itoobiya, laakiin taas waxa ay abuurtay mushkilado dhowr ahaa. Isticmaarkii kadib mar baa loo fadhiistay in la mideeyo labadii dhinac ee Eritrea iyo Itoobiya si ay hal maamul u yeeshaan. Midaynta Eritrea iyo Itoobiya waxay abuurtay kacdoon wadaninimo oo lagu diidanaa maamulkii Addis Ababa. Sanadkii 1958-kii waxaa la aasaasay Ururka Xoreynta Eritrea oo marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaan ELF. Ururka ELF waxa uu bilaabay in uu dagaal ku qaado Itoobiya si uu xornimadiisii ula noqdo. Sanadku markii uu ahaa 1970-kii, Eritrea waxa ay la kulantay abaar iyo burbur badan oo dhaqaalaha iyo horusocodka bulshada taabtay. Duruufahaasi adag iyo qaabka hoggaanka ururka ayaa la isku afgaran waayey, kadibna ururkii xornimada u dagaalamayey ayaa laba u kala jabay. Sanadkii 1974-kii dowladda Itoobiya markii la afgembiyey, maamulkii cusbaa ee Itoobiya waxa uu hub iyo ciidanba ka helay waddamadii Kuuba iyo Midowgii Sofiyeeti. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya waxa ay ku koobnaayeen magaalooyinka waaweyn, waxayna aad ugu yaraayeen tuulooyinka iyo dhulalka miyiga ah, meelaha qaarna maba aysan joogin. Taasina waxa ay fursad siisay dagaalyahanadii ururkii xoreynta Eritrea. Intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1990-kii waxaa sii kordhiyey guulihii dagaal ee ururka ERF. Sanadkii 1990-kii maleeshiyaadkii ururka xoreynta Eritrea waxa ay gacanta ku dhigeen magaalada xeebta ah ee Musawac, oo markaasina ahayd saldhigga ciidanka dhulka iyo badda ee Itoobiya. Sanadkii 1987-kii waxaa si rasmi ah loo shaaciyey khaarijintii Ibraahim Caafaa oo ahaa hogaamiyihii Jabhadda Xoreynta Shacbiga Eritrea, kaasoo dilkiisii dhinacyo badan loo tiiriyey in ay ku lug lahaayeen. Sanadkii 1991-kii dagaalyahanadii ururka xoreynta Eritrea waxa ay qabsadeen magaalo madaxda Eritrea ee Asmara. Waxaa markaasi kadib bilaabmay kacdoon dalka gudihiisii laga abaabulay. Dagaalyahanadii ururka xoreyntuna waxa ay sii wadeen dagaaladii ay kula jireen ciidamadii Itoobiya. Kadib markii ay ka madax bannaanaatay Eritrea maamulkii Itoobiya sanadkii 1991-kii, ururka ELF ayaa la wareegay maamulkii dalka, islamarkaana ku heshiiyey in afti laga qabto dalka oo la xiriirta madax bannaanida Eritrea. Bishii Mey ee sanadkii 1993-kii ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay qarannimada Eritrea. Kadibna waxa ay Eritrea yeelatay madaxweyne, gole wasiiro iyo golaha wakiilada. Maalintii 28aad bishii Mey ee sanadkii 1993-kii ayay Qaramada Midoobeyna u aqoonsadeen Eritrea dowlad madax bannaan oo ka mid ah ururka Qaramada Midoobey. Dowladdii cusbeed ee Eritrea waxay aad soo dhoweyn uga heshay bulshooyinka adduunka oo la dhacay siyaasadihii ururka ERF ee dalka xoreeyey. Sanadkii 1997-kii waxaa Eritrea lagu qabtay doorasho gobollada oo idil ah. Doorashooyinkaasi waxa ay horseedeen samaynta golaha wakiilada. Isla golaha wakiilada ayaa doortay Isaias Afwerki oo ahaa xogayihii guud ee ururka xoreynta Eritrea, kadibna noqday madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah, in uu mar kale noqdo madaxweynaha Eritrea ee rasmiga ah. Eritrea waxa ay ka kooban tahay sagaal gobol. Madaxweynaha ayaana magacaaba madaxda gobollada. Madaxweynaha ayaa ah mas-uulka ugu sarreeya ee habmaamulka Eritrea. Tan iyo intii ay Eritrea ka go'day Itoobiya, lama arko doorashooyin madax bannaan oo dalkaasi lagu qabto iyo xisbiyo badan oo dalka ka hana qaada. Xisbiga keliya ee la ogol yahay waa xisbiga Jabhadda Shacbiga ee Dimuqraadiyadda iyo Cadaaladda ee Eritrea. Lamana ogola xisbiyo kale, noocay doonaanba ha ahaadaane, in la abuuro oo laga abuuro gudaha dalkaasi. Keliya xisbiga hadda talada haya ayaa weligiis xukunka majaraha u soo hayay tan iyo markii ay Itoobiya ka goosteen. Sanadkii 1998-kii dagaal lagu hoobtay ayaa dhex maray labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea. Dagaalka waxaa sabab u ahaa muruno ka dhashay kala xadaynta iyo soohdinta dheer ee u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya. Qaramada Midoobay oo isku dayeysa in ay xaliso labada dhinac ayaa waxa ay goobihii dirirtu ay ka jirtay u dirtay ciidamo nabad ilaalin ah.
Muddo kadib dagaaladii tooska ahaa ee labada dal way joogsadeen, laakiin xiisaddii ay dagaaladaasu ka dhasheen ma istaagin, inkastoo madaxda labada dal ay muujinayaan rabitaan ah nabad ku wada noolaasho gobolka ah iyo derisnimo wanaag. Dalka kama jirto warbaahin si madax bannaan u shaqaysa, xisbiyo badan iyo siyaasiyiin si daahfuran wax u naqdin kara. Shacabka Eritreya waxa ay xorriyaddoodii dalka Itoobiya ka qaateen sannadkii 1991-kii. Dalka Eritreya oo 30 sano xor ah weli doorasho kama dhicin. Dastuurka dalkaasi u yaalana si buuxda uma dhaqangelin, ayadoo aysan muuqan wax saansaan oo muujinaya inay dalkaasi sannadaha soo socdo doorasho ka dhacdo. Muwaadiniin badan ayaa dalkoodii Eritreya isaga tegey kadib markii uu ku siyaaday culeysyada dhinaca siyaasadda ah ee uga imaanaya nidaamka keligii taliyanimada ku dhisan ee ka jira dalkaas. Dadkaasi waxaa ka mid ah siyaasiyiin, saxafiyiin iyo dad kale oo aragti ahaan ka soo horjeeda habka siyaasadda ee ay wax ku maamusho xukuumadda hadda ka arriminaysa dalka Eritreya. Muuqaalkan intaas ayaanu ku soo koobaynaa. Tan iyo muuqaalka xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.